Asalaamu calaykum asxaabta ku soo YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Weli waxaan ku guda jirnaa Bukittinggi ayaan weli joogaa. Hadda waxaan soo gaaray meelaha dalxiiska ee Bukittinggi loo tago. Hadda waxaan soo gaaray tunnelkan ayaan soo gaaray, meeshan la gelayaa godkan ama canalkan. Waxaa Japanese canal ayaa la dhahdaa. Waxaa dhisay Japanese ayaa dhisay, wuxuuna u dhistay run ahaantii difaaca ciidan iyo inuu alab agab ku kaysado. Waa meel dheer oo dhulka hoostiisa oo la qoday. Kabacdina waxaa loo soo bixi doonaa view sare ayaa loo soo bixi doonaa. Viewgaa sare ayaan tusi doonaa siduu yahay iyo meesha dalxiisku sida kale. Socod wanaagsan. Hadda waxaan kasoo baxay canalkii ayaan soo dhameeyey. Canalka runaanti waa canal aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku hoos yaalaa buur ayuu ku hoos yaalaa. Waxaa la marayaa qolal badan ayaa la marayaa. Imika waxaan fuuli doonaa kor ayaan fuuli doonaa, meeshaas ayaan fuuli doonaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa xagga sare ayaan ku noqon doonaa oo waxaan tusi doonaa viewga xagga sare sida u eg yahay ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan. Waxaan soo socda, waxaan soo fuulay buur ayaan soo fuulay. Buurtaan dhex maray ayaan kor soo fuulayaa, hoostaan tegey. Kabacdi waxaan fuuli doonaa, waxaan ku noqon doonaa meeshaan kasoo galay. Halkaas ayaan laga soo arkaa viewga xagga sare laga soo arkaa. Hadda waxaan soo arkay viewga xagga hoose. Runaatii buurta aad iyo aad bay u dheer tahay, nafti bay u dhegsan. Imka meesha saaran waa meel aad iyo aad u sarreysa, janjaro aad u dheer bay sugaysaa. Janjaradaasaan fuuli doonaa, kabacdina waxaan tegi doonaa viewga xagga sare ayaan tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Waxaan fuulay viewga xagga sare ayaan fuulay. Runaantii viewgan aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaad arkaysaana wadada ka hooseysa iyo buuraha ayaad arkaysaa. Meeshana sidoo kale waxaa jooga daanyaro yarar baa jooga. Marka view aad buu qurux badan yahay. Meelo badan oo view ayaan tegi doonaa. Aroor weeyaan hadda, waxay tahay ilaa 8dii subaxnimo ayay noqotay. Marka meelo badan oo view qurux badan ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Runaantii magaaladan Bukittinggi waxay leedahay view aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaan joogaa buur ayaan saaranahay, view aad iyo aad u qurux badan oo buurta ayaad si fiican u arkaysaa. Viewgaad qurux badan ayaan tusi doonaa, igula raaxaysta. Wow, runaantii viewgan aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa view runaantii aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan samayn doonaa meelo kale view qurux badan ayaan tegi doonaa. Magaalada Bukittingina waxay caan ku tahay waa viewyadan iyo wax sidoo kale webi yar baa dhex mara magaalada. Tuulada yar aan hadda joogana, markaa soo marsa waddo yar laxlaaxda soo marsaa, guryo yar oo qurux badan runaantii soo dhex marsaa oo qadiimiya oo qaar qoryo laga dhisay ayaa soo ag marsaa. Marka sii socdana vloggeena, la socda. Hadda waxaan soo gaaray mid kamid a tuulooyinka yarare ee Bukittinggi. Guryaha iga dambeeya waa guryaha traditionalka ee Bukittinggi magaaladan. Sidoo kalena tuuladan yar wax kasta u dhammaystiran yihiin. Dukaano yar baa ka furan, waxyaaba badan baa ka furan. Sidoo kalena waxyaabaha asaasiga laga maarmin waxaa kamid ah masaajid ayaa kamid ah. Imika gurigan iga dambeeya kale waa masaajid.
Waxaan hoos mara webi ayaa hoos mara. Marka mootooyin yar bay dadku wataan, waa buuraley, buurahaas iska korkoraan. Waan runaantii dad happy ku ah noloshooda, dhir aad iyo aad qurux oo baxda, cuntadooda beertaan. Magaalada waxba uma baahna, waxba uguma baahna magaalada. Sidoo kale waxaan la kulmay nin baan la kulmay halkan Ingiriis fiican ku hadla. Ninkaas baan weydiin doonaa meeshan magaceega iyo inta taariikhdooda inta jirtay, waxyaabahaas oo dhan. La socod wanaagsan. Soo gaaray oon joogaa villageka ayaan joogaa. Runaantii villagekani waa buurta aad iyo aad dheer baa lasoo korayaa. Buurta marka lasoo koro kabacdi waxaa la tegayaa village ayaa la imaanayaa. Village wuu badan yahay, waa guryo kala fog, laakiin hadda waxaan soo gaarnay guriga ugu horreeya ayaan soo gaaray. Guriga ugu horreeya waa kan. Runaantii wax kasta oo u dhammaystiran yihiin way haystaan, diyaagadeer bay haystaan, beedkay cunaan. Marka beedka usoo baxo, gabadha gurigan degan baan la sheekeysanayay. Kabacdi waxay igu tiri markuu beedku noo soo baxo kale, beedka ayaan ku cunnaa, hilibkoo kale, kalluun baa jira aan kasoo dabano webiga. Marka suuqa uma baahano, suuqa marmar baan tagnaa, bishiiba hal mar baan tagnaa bay igu tiri. Laakiin meesha sida loo soo korayo runaantii ayaa aad iyo aad u dhib badan. 10 minute oo kor loo karaayo ku dhawaad ayaan soo fuulay jaranjarooyin aad u kulul, aad way kulushahay, waana soomanahay maanta. Laakiin waxyaaba cusub ayaan arkay magaaladana. Maanta ayaan ka tegi doonaa, magaalo kale ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan. Meeshaan ka imaaday runaantii aad iyo aad bay fog tahay. Waxaan ka imaaday buurta jarka kale ayaan ka imaaday, jaranjarooyin aad u dheer baan soo dul maray. Kabacdina hadda waxaan ku noqon doonaa taraarixii ayaan ku noqon doonaa, jaranjarada hoos baan dhici doonaa. Laakiin hoos marka loo dhacay way fiican tahay, wayna aad bay u dhib yartahay, laakiin marka lasoo korayo ay dhib badan tahay. Hadda buurta waxaan joogaa qar ayaan joogaa. Qarka kale waxa ku yaala bridge ayaa ku yaala, isaguna buurta kale qaybiya iyo jaranjarooyin aad u dheer lasoo dul marayo. Marka hadda waxaan joognaa xagga u sarreysay ayaan joogaa, villageka ayada kasoo dhamaaday, hoos baana dhacayaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa halkaas iyo hostelkayga ayaan tegi doonaa.
Hadda waxaan soo gaaray meesha areadan ka deganaa Bukittinggi. Waxaan leeyahay dhammaantiin hadda video ka daawatay, like, subscribe iyo saar. Areadan baan Bukittinggi ka deganahay. Sidoo kalena hotelkan ayaan deganahay, waa hotel iska raqiisa. Waxaa laga qaaday habeenkii $15 baa laga qaaday. Wax kasta wuu dhammaystiran, keligii baa seexanaya. Marka waxaan leeyahay like, subscribe, video ka saar daawatay. Mahadsanid, nabaday.